وجاءنا رمضان شهر به نرقى يزيدنا رفقا، شهر به نرقى يزيدنا رفقا، يعلم الصدق والصبر والإحسان. وجاءنا رمضان باليمن والإيمان، تسمو بنفحته ملائك الرحمن.
Allahaas oo na soo waafajiyey majliskan barakaysan caawa inaan isugu nimaado masjidka Cabdiraxmaan ibni Cawf loo yaqaano ee xaafadan ku yaala. Waxaan u mahad celinaynaa culimada masjidka dadaalka badan ka wada oo Macalin Salaad iyo Sheekh Maxamed iyo Sheekh Cabdiqaadir ay u horeeyaan, jazaahum Allahu khayran. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa runtii odayaasha xaafadda oo mar walba masjidka garab taagan oo weliba dhiirigelin u ah masjidka iyo dhalinyarada oo inta badan khayrka ka qayb gala, oo Xaaji Sheekh Muuse iyo Xaaji Awees iyo Xaaji Maxamed iyo way badan yihiin, lama soo koobi karo. Ayagana waxaan leenahay jazaahum Allahu khayra aljazaa, Allaha ka abaalmariyo camalka wanaaga badan leh ay xaafadda u hayaan. Intaas ka bacdi, walaalayaal, khayr badan Sheekh Maxamuud baa noo sheegay, doctoorka, Allaha ka abaalmariyo. Wax yar baan kusii dari doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku hormarayaa, walaalayaal, shuruudaha ee soomka uu ku waajibayo. Waxaa ugu horeeya alislaam, islaamnima ugu horeysa. Qofka soomka uu ku waajibayo waa inuu yahay qof muslim ah. Taa macnaheedu waxaa waaye qof gaal ah soomka kuma waajibayo, laakiin annaga Ilaahay muslim buu naga dhigay, muslimiin baa Ilaahay naga dhigay. Waxyaabaha aan aada iyo aad markaan soo xasuusto aan la yaabo, isweydiiyo, waxaa ka mid a annaga Soomaali baa nahay, African ku nool nahay, haddana Ilaahay wuxuu naga dhigay muslimiin baa Ilaahay naga dhigay. Adiga muslim baa tahay, Soomaali muslim baa tahay, African ku nool. Waxaan la yaabaa marka wadamada deriska noo ah, bal fiiri, oo Kenya fiiri, oo Etoobiya fiiri, oo Uganda fiiri, oo Tanzania fiiri, oo kulli waxaan bariga Africa noogu dhow deriska noo ah fiiri, maxaa naga duwan? Iyagu waa gaalo intooda badan, laakiin annaga ummadan aan nahay oo Soomaali ah islaamka xoog naguma soo gaarin, waa ku dhalanay, Ilaahay baa noogu deeqay jala jalaaluhu. Annagoo islaamka banaanka ka ah daa'iradiisa sooma gelin. Fiiri bal nicmadaas, kam imisay nicmadaasi inaan ku shukrina mudan tahay, walaalayaal. Ilaahay jala jalaaluhu oo diintii macaanta badneeday oo Nabi Moxamed Ilaahay kusoo dejiyey xajat lwadaac, alyawma akmaltu lakum diinakum, 1400 sano ka hor ummadaydiyey Nabi Moxamed oo markaa xajatulwadaac intaasoo kun oo saxaabo ah u khudbaynaayo aayaddan Ilahay kusoo dejiyey: diintayda maantaan idin dhamaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina waan idin dhamaystiray, waradiitu lakum alislaama diinan, diinta islaamkan diin ahaan aniga Alle wuxuu leeyahay, Ilaahay oo adinka idin abuuray anoo ah, diintaasaan adinka idinkugu talagalon raalli idinkaga ahay, diintaasaan maanta haysanaa oo aan ku noolaanaynaa. Nicma, maa sha Allah. Ilaahay ha nagu dilo, Allah nagu soo nooleeyo, aamiin dhah walaalayaal. Saa darteed marka gaalka soomka ku waajibi maayo, balse qofka gaalka ah hadduu soo islaamo bisha Ramadaan dhexdeeda, hadduu soo islaamo matalan ayadoo 15 biri ay marayso, hadduu soo islaamo 15-ka biri ee harsan ayaa soomka ku waajibayaa. Amaa wixii ka horreeyey qada xataa lagama rabo, mana ku waajibayso, maxaa yeelay gaal buu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yihi fi suurati Alanfaal: qul liladiina kafaruu, Nabi Maxamedow, kuwa gaaloobay waxaad ku tiraa, in yantahuu, gaalnimada hadday iska dhaafaan, ay ka tooba keenaan, ay kasoo laabtaan gaalnimadan, yukfar lahum maa qad salafa, wixii ka horeeyey oo dembi ah waa loo dhaafaa.
Fursadna way haystaan gaaladu, islaamkana soo geli maayaan, waa imtixaan. Wain yacuuduu faqad madat sunnatu lawaliin. Dib hadday ugu noqdaane, hada Ilaahay sunnadiisa waa iska caddahay waay. Saa darteed marka walaalayaal, shardigaas waa islaamnimada. Shardiga labaad ee soonku ku waajibayo waa caqliga. Shardiga saddexaadna waa qaangaarka. Taa macnaheedu waxay tahay qofka waalan ee qalbigiisu maqan yahay mukalaf maaha, soonku ku waajibi maayo. Qof cunuga yarka ah ee sabiga ahna kuma waajibayo. Muqmaa calayhiga iyo sakraankana waa la mid. Qofka miirkiisu maqan yahay oo sakraanka ah oo sarkhaansanna waa la mid. Marka xadiid waxaa jira Nabiga sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay: rufica alqalamu, qalinka wax lagu qoro waa laga kor qaaday, can halaatatin, saddex qofood ayaa laga kor qaaday. Wuxuu nabigu yidhi: can isabiyi xataa yaxtalim, cunuga yarkaa ilaa uu ka qaangaaro buug u qormaayaahi ma jiro. Wa can ilmajnuuni xataa yafiiqa, ninka waalan ee caqligiisu maqan yahayna buug u qormaya ma jiro xataa yafiiqa, ilaa uu kasoo miiraabo. Wa can ilnaa'imi, qofka hurdada oo hurdaya, hurdadu waa dhimasho, saad ogtihiin habeenkii waa dhimanaa. Caalamka waxaad og tahay qofka hadduu hurdo wax uu kala og yahay male, caalamkanba dhanba waaba ka maqan yahayba, Ilaahay baa ka waday subxaanahu wa tacaala. Inuu dib usoo noqdona waa dhici kartaa oo Ilaahay nafta kusoo celiyo, in Ilaahay sidiisa isaga sii kaxaystana waa dhici kartaa. Marka wa can ilnaa'imi xataa yastayqida, qofka ha hurdayani ilaa uu kasoo baraarugo qalinka kuma socdo. Hadda matalan waxaa dhacday hurdadiibaa maaragtay mar uun mararka ka mid ah qadar Ilaahay way kula tagtay, waqtigii salaadaa la gaaray, hurdadiiyaa kula tagtay, adigana tacadi kaama ahayn, kasna kaama ahayn, ulajeedadaaduna inaad salaad dayacda ma ahayn, Ilahay kuuma haysta. Laakiin markaad soo toosto yaad waajibka Ilaahay soo qallaynaysaa, waa gudanaysaa. Marka islaamnimo iyo caqli iyo qaangaar. Waxaa ku xiga alqudra waliqaama. Alqudra waliqaama macnaha maxaa laga wadaa? Iqaamada waa qofka inuu dhulkiisa jooguusan musaafir ahayn. Haddaa musaafir noqoto, Ilaahay waxaa weeyaan ruqsaduu ku siiyey jala jalaaluhu. Haddaad xanuunsan tahay oo qudradii iyo awooddii ay kaa maqan tahayna, Ilaahay ruqsuu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka qofka musaafirka ah iyo kan mariidka ah haddee ay afuraan oo soonkii ay iska furaan, ay afuraan, hadhow bay dib ka soo qadaynayaan. Aayad qur-aana baa jirta oo ka hadlaysa: faman kana minkum mariidan, aaya ii dhamaystir, aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Aayadda waxay ku jirtaa Suurat lbaqara ay ku jirtaa. Marka waxaan sheegnay islaamnimo, waxaan sheegnay caqli, waxaan sheegnay qaangaarnimo, waxaan sheegnay awood, awoodis qofka inuusan xanuunsanayn. Maxaa kaloon sheegnay? Iqaama, soo maha? Inuusan qofka musaafir ahayn. Shantaasaan sheegnay. Shuruudda soomku uu ku ansaxaayo markuu qofka soomo aan haddana gelaynaa. Kow, islaamnimo. Haddaad muslim ahayd oo aada soomtay, soomku waa ka ansaxaa. Labo, caqli. Haddii aad caqligaaga uu taam ahay, waa ka ansaxa, odan waalnayn. Saddex, annaqaa'u min alxaydi walnifaas. Tan waxay khusaysaa dumarkay khusaysaa, hooyada ama haweeneyda inay xayd iyo nifaas ay daahir ka tahay. Xaydka waa dhiigga bisha yimaad, nifaaskuna waa markay dhasho dhiigga yimaad waay. Qodobka afaraadne, waktiga inuu yahay wakti soom aqbalaya. Waktigan horta bishii soonka ma la gaaray mase lama gaarin? Waktigii soomka haddii aan la gaarin, maxaad soomtaa? Maba la gaarin waajibkii. Marka islaamnimo iyo caqli ayuu kaaga ansaxayaa, xayd iyo nifaas inay hooyadu ka daahir tahay, iyo waktiga inuu aqbalayo soom inuu aqbalayo. Sunooyinka soomka sheekha wax ka tilmaantay, afur ka tilmaamay, afurkoo la dedejiyo iyo suxuurtoo la suxuurto iyo hadde taas waxa waaye maba la isugu dardaarmaayo. Hade raashin la cuno hadda qof la dhahaayo arkaale maandhow afur, qof la dhahayo ma jiro amaleha. Arkaale maandhow afur, afurka ciyaal goobsii, qof la dhahayo ma jiraba, asagaaba kushiinkiisi gelayaba.
Suxuurta ayadane laga yaabaa in la fududaysto, laakiin suxuurta nebiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." Suxuurta ciladiina wuu raacsiiyey nebiga, barakaa ku jirta, barakada sayna dhaafin. Waqtiga afurkana, sida sheikhu noo sheegay, ducadii yaan la iloobin, iyo yaan la iloobin qofka saa'imkaa qof kale inuu afuriyo yaan la iloobin. Waxaa kaleeto ka mid a janaabada in laga qubeysto ayaa ka mid a. Janaabada ninka iyo naagta labadaba way khusaysaa, iyo xaylka iyo nifaaska in laga qubaysto. Xaylka iyo nifaaska laakiin dumarka uu khaas leeyahay. Goormaa laga qubaysanaya? Qabla alfajri, fajarka intuusan dhalan ka hor, si qofka saa'imka ah isagoo daahir ah soomkiisu ugu bilowdo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a sunnooyinka cilmiga barashadiisa in lagu mashquulo, masaajidka cilmiga laga barto, qur-aanka akhrintiisa in lagu mashquulo, adkaarta salliga nebiga in lagu mashquulo, taasaa ka mid ah, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan soo qaadanaynaa makruuhaat asoom, waxyaaba karaahi ah. Waxaa ka mid a sawm lwisaal. Sawm lwisaal maxaa laga wadaa? Xiriirin. Saxaabadu waxay dhaheen: "Nebi Maxamedow, adiga waad xiriirisaa soonka." Xiriirinta waxaa laga wadaa qofku inuusan afurin. Marka nebiga wuxuu yidhi: "Niman yahow, aniga iyo adinka isku mid ma nihin. Maxaa yeelay aniga xag rabbiyaa layga quudiyaa, xag rabbina waa layga waraabiyaa. Adinka laakiin tabartiina ma gaarsiisna intaase. Lacalla haddii ay qof idinkamida ay diido ilaa inay xiriiriso mooye, walba ilaa suxuurta gaarsiiyey, intaasaa lagu ogol yahay. Haddaad ba xiriirinaysa soonka oodan afuraynin, ilaa suxuurta inaad gaarsiiso ayaa lagu ogol yahay, laakiin inaadan xiriirin ayaa kasii fiican. Waxaa makruuha cuntada in la dhedhemiyo oo qaando lasoo qaato cuntada la dhedhemiyo, waa makruuh. Sidaasoo kale xanjo in la xallajiyo, qofka laqi maayo uu yidhaha laakiin waan xallajinayaa, waa makruuh. Maxaa yeelay wax inay fakadaan caloosha gaaraan baa dhici karta. Ninku inuu xaaskiisa dhunkoodo ayadana de qofku naftiisa hadduusan hanan karin khatar buu gelayaa. Saa darteed soonkiisa inuu ilaashto uu ka fogaado ayaa fiican, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Cudurada qofka dartood loogu fasaxayo inuu afuro ee u banaynayo waxaa ka mid a, saan sheegnay, safarka. Haddaa musaafir tahay waad afuri kartaa, hadhow baad soo qadaynaysaa. Sidoo kale waa xanuunka. Qofka hadduu xanuunsan yahayne cudur buu haystaa. Marka xanuunka xanuun oo qofka weligiis aan rajo laga qabin inuu kasoo reesto, kaas waxa weeyaan maalin walba waxaa laga bixinayaa raashin baa laga bixinayaa, dacaan baa laga bixinayaa. Qofka xanuunsan laakiin xanuunka kasoo bogsoonayani waa iska afursanaana, intii uu afuray in la mid ah, maalmo la mid ah ayuu dib kasoo qadaynaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka sidaas ayuu samaynayaa waay. Qodobka kale waxa weeye oo afurka banaynaya, haweeneyda uurka leh iyo haweeneyda cunuga nuujinaysa, labadooda waxaa loo fasaxay inay afuraan. Waa goorma? Laba qodob: haddii ay naftooda u baqaan way afuri karaan. Cunuga ay midna caloosha ku wado midna nuujinaysa hadday u baqaane, oo haweenaydu ayadoo awooddo inay soonto cunuga ay u baqdo, markaas waxa waaye way afuraysaa, hadhowtine waxa weeye waxay bixinaysaa kafaaro ayay bixinaysaa ama fidye ayay bixinaysaa, oo raashin oo miskiin ayay quudinaysaa, oo quutulghaalibka beledkaas ayaa la siinayaa, miskiin mud ama madaal ayaa la siinayaa. Sidoo kale qofka waayeelka ah ee haramka ah ee soonba aan awoodine, Ilaahay kuma kalifayo jala jalaaluhu, waxa waaye wuu iska afuraya maalin walbana raashin.